Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii sagaalaad iyo duruusteennii bisha Ramadaan biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Qaybtan waxaan uga hadlaynaa mowduuc isaguna ah kayfiyat liqtinaam min shahri Ramadaan, ama kayfa naqtanimu min shahri Ramadaan, seen uga faa'iideysanaa bisha Ramadaan. Ramadaan horta waa fursa cadiima, waa in taqwa iyo cabsi Ilaahay inoo siyaadiso biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Tathiiru quluub, qalbiga waa in la tahiro, nafta waa in la taskiyeeyo. Qofka labiibka waxaa la yidhahdaa oo caqliga lahu Ilaahayna waafajiyey waa qofka u socda inuu bisha ka faa'iideysto, ee ma aha kan u socda bisha inuu dhammeeyo. Waa kala labo. Qof takhallus buu leeyahay, waa inuu bisha dhammeeyo buu sugayaayo, maalin walba meeqaa dhiman buu leeyahayo, muhiimadiisu waa inay bishu ka dhammaato. Qofna waa inuu bisha ka faa'iideysto. Rag iyo dumar ka faa'iideysiga daacada Ilaahay waa loo siman yahay, awqaadda iyo qurubaadka Ilaahay in loo dhowaadana waa loo siman yahay. Qof walbana nasiibkii Ilaahay uu ka siiyo leeyahay. Wakhtiganna waa mawsim oo daacada ah ee waa inaan ka wada faa'iida. Adduunyada waxaa la yidhahdaa waa inay noqoto masraca lilaakhira, aakhira beerteedii wey. Adduunku waa in looga faa'iideysto weeyaan. Dayib, haddaba bishan Ramadaan waa shahru siyaam, waa bishii soonka ee bishii cuntada ma ah, waa bishii qiyaamka iyo istaagga iyo habeenkiiyo bishii hurdada ma ah, waa bishii dadaalka la samayn jiray, bishii waasiga iyo laysinimada ma ah, waa bishii ee daacaadka Ilaahay laga faa'iidaysan jiray, bishii macaasida ma ah, waa bil yaqda iyo qofku soo jeed iyo inuu baraarugsan yahay la rabee, bishii khaflada iyo halmaanka ma ah. Qofku marka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo diinteenna wanaaggeeda haddii uu ula niyad uu la yimaado, waxa aad samayn oo dhan baaba Ilaahay kaa siinayaa, ajir uu kaa siinayaa. Waxa aad samayn oo dhan haddaad niyad fiican la timaado, Ilaahay subxaana wa tacaala ajir baad ka helaysaa. Waxyaabaha bishan Ramadaan marka muhimka ah waqafada haddaan ku samayno, horta waa nicmatun min Allahi subxaana wa tacala, waa nicmo Ilaahay. Nimcadaasina waxay u baahan tahay shukri iyo ka mahadnaq. Haddaad aragto Ilaahay subxaana wa tacala inaad ujeedo dad badan oo aan bishii sanadkii hore nala soomay oon sanadkan kula soomin uun, ama jiro iyo dhibaato ku dhacdaa jira, ama dhinto oon jooginba. Marka adiga inuu Ilaahay ku soo gaadhsiiyey bisha Ramadaan, haddana lagu waafajiyo inaad soonto, waa nimco Ilaahay. Ogow, nimcadaas marka waxay u baahan tahay in Ilaahay subxana wa taala aan ku shukrino. Raxamaadkii Rabbi baa soo degaya, dunuubtaa la dhaafaa, sayi-aadkaa la dhaafaa, mudaa ajrigaa la laablaabaa, dadka naartaa laga xoreeyaa. Marka bishaani waa bishii rasuulku ulaa idaa dakhala Ramadaan, haddii bisha Ramadaan laga albaabada jannada la furaa, albaabada naarta la xidhaa, shayaadiinta waa la katiinadeeyaa. Walidaalika man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbi. Qofkii bisha Ramadaan iimaan iyo ixtisaab, waa niyad wanaagsan ku sooma, Ilaahay dembigiisa oo dhan buu dhaafi. Qofkii ku istaaga isagana niyadaa fiicanna, Ilaahay dembigiisa buu dhaafi. Sidoo kale waxaa weeye likulli leyla, habeen walba oo bishaan Ramadaan ah, Allah wuxuu leeyahay cutaqaa min annaar, dad naarta laga xoreyn. Wadalika fi kulli leyla, waana habeen walba ayaa dadkaas naarta laga xoreeya. Bishaan Ramadaan ee nicmadaa weyn ee lagu jiraayey waa inuu qofku marka muhay u diyaar garoobo siduu uga faa'iidaysan lahaa. Waa inayna ku dhaafin ood ku dadaasho inaad ka faa'iidaysato weeyaan. Haddaba sideen maxaan ku qaabilaa oo say faa'iidadaas inoogu fiicnaato? Koow, horta tooba Ilaahay waa inaan la nimaadno, takhallus munkaraadka iyo xumaanta dhanna waa inaynu ka fogaano, niyad wanaagsan iyo casiimana aan la nimaadno, dikriga Ilaahay aan badinno, ducada aan badinno, istikfaarta iyo dembi dhaafka aan badinno, qur-aan akhriska aan badinno, salaadaha muxaafadooda aan ku dadaalo, waajib iyo sunno midkay tahayba waqtigeeda in lagu tukado lagu dadaalo, weliba bikhushuucinna lagu dadaalo, waa lagama maarmaan. Qofku axkaamtii soomkana inaan baranno, horey baynu wax badan usoo sheegay. Qofku waa lagama maarmaan oo qofku waxaa la soomku dee wuu ku waajibayaa. Yajibu sawmu calaa kulli muslim, qof kasta oo muslim ah, rag iyo dumarba, waajib buu ku yahay, oo qaangaar ah, oo caqli lahoon waalayn, oo degan oon musaafir ahayn, oo awood uu ku sooma leh, oon jiranayn, oo mawaanicdii dhiiggii, xaydkiiyo nifaaska gabdhihi ay ka badbaadeen. Umuurta ruuxii ka badbaadayay soonku waajib buu ku yahay.
Waa in la soomo oo lala yimaado. As'al Allaha subxaanahu watacaala biasmaa'i lxusna wasifaati alculaa, allahuma taqabal salaatana wasiyaamana waqiyaamana warukuucana wasujuudana wasaa'ira acmaalina. Ilaahay naga aqbalo. Jazakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum.